Maanta suuqa fursadda oo ugu fiicneed ayuu na siinayaa. Coinanka dhan waxaa waaye waa kumi iyo taano, aad ayaa loo soo jebiyey maanta, si fiican ay usoo daateen. Hadday tahay coinka cusub OG, IB, Avalanche, Tau, coinanka waxaa waaye dhammaantood waxa waaye waa wada down, kulligood wada guduud waaye. Hal coin oo cagaar ah uma jeedno, dhammaantood waa coinan oo wada casaan ah. Suuq runaanti fursad aad u fiican ayuu bixinayaa. I hope dhalinyarta in ay ka faa'iidaystaan. Suuq waxaa opportunity socda waaye. Dadka FOMO-gahay, dadka dhahay suuq waxa waaye wuu naga tagay, altcoin season goormee la galaa? Suuq marwalbsaan ayuu fursad u bixiyaa. Dadka ka faa'iidaysto Ilaahay idinka dhiga. Maaha markuu suuq cirka uu ku shareero maxaa iibsadaa? Hadda waa ay xilliyada ugu fiican oo suuqa in aad iibsatid. Haddaan fiirno newsada oo ugu dambeeyey, shirkadda Tether maanta waxay daawacday $1 billion ah. Weekend gudihiisi dhowr bilyan oo dollar ah ayay daawaceen. So taasna waxa waa arrin wanaagsan. Lacaga qaarkood waxa waaye suuqa cryptocurrency-ga ayay soo gelaysaa. Shirkadda oo BlackRock waxay iibsatay maanta 127 milyan oo dollar ah coinka BTC. Sidoo kale maanta waxaa soo dhacay update-ka oo la sugayay. Nansen hadda update ayay sameeyeen oo ah dhanka priceka iyo sidoo kale platformiga waxay ay ka bedeleen iyo waxay kusoo dareen application oo hadda oo laga soo degsan karo iPhone-ka qolada isticmaasho App Store-ka. Nansen hadda wuxuu support garayaa ilaa iyo 120 labaatan chain iyo in ka badan multi chain ah. Sidoo kale waxaa unlimited portfolio alert ayaa sameysan kartaa, portfolio tixraaci kartaa, alertna waa sameysan kartaa. Labelooyinka ilaa 500 milyan oo walletooyin ay label galeen oo magacyo ay ku qoran yihiin, si u kala fiican yihiin, win ratekoos, wax walbo ayaa la socon kartaa. Qiimihii hadda hore uu ahaa 1000-ka dollar iyo 100-ka dollar, hadda waxaa waaye waa lasoo afjaray. Dhammaantood waxay ka wada dhigeen Pro oo ah $49. Wow, runaantii discount weyn waaye ya markii si loo fiiriyo, lano dadka hore waxawaaye kumanaan kun oo dollar ayay ka bixi jireen, $1000 bishii, kuwa qaarkood $100. Hadda waxaa laga dhigay $49. Weli waxaa kuu dheer, haddii isticmaashid linkigayga waxaa waaye discount ayaa sii helaysaa 10% percentage, $44 camal ayuu kugu fadhiisanaa. Midka sanad lahay waaye, midda bilan wuu jiraa, laakiin kaas almost $70 camal waaye. So waxaa ka fiican hal mar midkaniti haddaa iibsan kartid. Dadka jebinaasha ama dadka oo on-chainka trade gareeyo, waxaa toolkaniti way saacidaysaa. Maanta markale waxaa la daawacay $1 billion ah. Shirkadda Tether waa kacsantahay maanta, lacag badan ayaa la daawacay. Suuqa waxaa aragnaa in fursad uu bixinayo coinka XPL, waxaa lasoo daadiyey. Sidoo kale waxaa waaye waxaa soo dhigay Telegramka, dad badan ayaa ka faa'iidaystay. Isla markuu dhaqaaqay 70 cent la keenay. Hadda waxaan aragnaa $1 iyo 10 ama 20 cent in uu marayo. So fursad ayay ahayd. So Telegram ku xirnaa haddaa ku xirneen, sababtaa waxaa meesha wax badan ayaa lasoo dhigay. Haddaa aragno Telegramka, waxaa arkanaa halkaaniti in aan mar walbo aan soo dhigo waxyaabo muhiim ah sida coinanka dadka ay ugu faa'iidaysta camal. So waxaa meesha kusoo biir, dadka tuugadana iska ilaali. So tuugada waxaa waaye dadka luuqa kusoo galaayo, ku dhahay Zakariya ahay ama maxaa ka caawiya, dadkaasi iska ilaali. Suuq maanta coinan badan asxaabta la wadaagay. Coinka oo XPL hadda waxa wuxuu 73 centi, kadib waxa waaye cirka ayuu ku shareeray, wuxuu gaaray ilaa $1 iyo wax la jiro ayuu gaaray. Sidoo kale waxaa suuq maanta fursad ay ahayd, waa lasoo daadiyey. Waxaa coinanka fursadooyin ay bixinaya isla markaa aragnaa in la pump gareeyay, $1.11 ayaa la geeyey coinkaasiti. Marka opportunity way buuxdaa, marka indhaha lagu hayo suuqa. Sidoo kale Telegramka iyo Xkga ku xirnaaw. Maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey ya smart moneyga Nansen hadda $44 laga dhigay. Dadka xiiseenaya haddaad shaqa ku leen waxaan idhaan fahansana iska dhaaf. Haddii tahay qof oo on-chainka iyo smart moneyga tradeooyinkiisa rabo in oo win ratekiisa kor u qaadan, fursadooyinka dadka jebinaasha la qaday, toolkaniti wuu ku anfacaa. Sidoo kale waxaa soo dhigay qoraal oo ah gala dagaalka. Suuq maanta fursad fiican ayuu bixinayay ya coinanka down ayay ahayn, hoosa la keenay, haddana lasii daadinayay. Marka fursad waa xilliyada camal xilliyada ugu fiican, the best time waaye oo wax la iibsado. Sidoo kale waxaa muuqaal aan ka sameeyay Aster. Aster hadda waxa waaye meel sare ayuu joogaa, anaan meelaha xilliga ugu fiican oo la iibsan lahaa coinkaniti. Marka hypeka la iska ilaaliyo, waa lasii dhaqaajin karaa, laakiin airdrop ay soo wadaan, kadib waxaa la daadanaa. Sidoo kalena waxaa soo qoray keliya nadiif ayaa rabo, macnaheed ay tahay dad qaarkood waxay waxyaabo badan ay iska iibinooyin, keliya xataa oo iib ah ayaa jiro. Qofkii rabo sida suuqa DCA lagu sameeyo, Telegram ku xirnaaw, waa kana Telegramka. YouTube-ka waa kana, linkiyada rasmiga ah waa kana. Dad tuugada ah haliska ilaaliyo. Dhanka liquidationka maanta waxaan aragnaa in oo lacag badan la daawacay, lacag badan oo suuqa laga saaray.
Kuwaaseed oo u badnaayeen kuwa shortiga iyo longiga, khaasatan kuwa longiga cagaha laga garaacay. Sababtana waxaa suuqa waa lasoo daadiyey. Sidoo kale waxaan arkanaa shirkadaniti, dowladaniti ee Netherland waxay ka fikiraysaa inay daraaseyso inay ka dhigto coinka BTC kate strategy ah. So taasna waxaa waa very bullish. Shirkadaniti Millennium la yiraahdo Capital waxay rabtaa inay aruuriso 58 milyan oo dollar ah si ay ugu iibsato coinka BTC as a kate oo reserve ah. Sidoo kale suuqa waxaa laga saaray 1.7 1.17 billion oo dollar ah. Liquidationka isla markaa rabnaa maanta alisku gari hadda waxuu hoos soo laabtay 1.15 billion oo dollar 24 saac oo lasoo dhaafay, kaasi oo badneed 1 billion bax waaye kuwa longiga, kuwaas cagaha laga garaacay. Shortiga waxaa 99 milyan oo dollar ah ayay ku khasaareen. Fear and Greed Index maanta wuxuu marayaa 44. So maanta shalay normal maanta inay kasii badnaatay ahayd, maadaama suuqa oo dhiig baxa uu yahay oo coinanka dhan waxaa hoos loo soo daadiyey. Dhanka coinanka waxaa arki karnaa, haddaan tagno CoinGecko, kuwa oo highlightska ah, waxaa aragnaa coinanka maanta trending ahaa. Plasma coin cusub waaye oo dhadh waxaa $1.26. Marka Telegramka kusoo biira, wax walba u heshid. Sidoo kale waxaan aragnaa maanta waa lasoo daadiyey, dada profit ka qaadanaya, kadib waxaa si dhaqaajiyeen. $1.28 ayuu maroyaa. Waxaa shirkaddan Tether ayaa ka dambeyso, 61 ayuu maroyaa, kaalin 61aad, 2 bilyan iyo wax la jiro waaye. So exooyin badan masana, laakiin dhaqdhaqaaq u sameynaa muddada soo socota. Sidoo kale blockchain waaye. Aster maanta trending ayuu ahaa oo gool soo daadiyay 14 percentage. STPL 14 percentage. Avantis waa lasoo daadiyay $9.58 ayuu maroyaa, 24 percentage lasoo daadiyey. Bingu 21 percentage. Coinkanit Open VPP waxaa waaye 51 percentage, asigaa u dhaqaaq badnaa. Chain Opera 54 percentage daadis ah. Story asigana waxaa waaye 30 percentage. So asigana take profit ku socotay. OG sidoo kalena dada profit ka qaadanaya. Haddaa fiirino chartiga BTC, waxaa rabnaa hadda in oo la keenay meesha aan rabnay, $109,000 ah. Inta kabacdi waxaa waaye dhanka hawada, cirka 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 rajeynayna insha Allah maalmooyinka soo socdo. Haddii lasii daadin waxaa waaye 103, 105 meelahanit ayaa la keeni karaa, waa macquul in la keeno. Laakiin hadda more ani positive aye, bullish ay maalmooyinka soo socdo in suuqa la dhaqaajin doono. So meeshaan waxaa waaye meel muhiim ahayd in dadka suuqa laga saaro, liquidation badan dhacdo. Sidoo kale waxaa waaye liquidity meelahan taalo oo lasoo qaado oo lasii dhaqaajiyo. So mar walba hoos u dhac waxaa waaye fursad waaye, ha laga faa'iideysto. Ka cabsana suuqa xilidan markuu dhiig u yahay, aad aragtid coinanka saan ay yihiin, the best time waaye adigoo discount lagu sameeyo ama 50% ama 30%. Waxaa laga rabaa keliya inaad ka faa'iidaystid. OG oo maanta soo baxay, market cap 1 billion uu ka yaryahay. Maalmaha soo socda waxaa waaye isagana wuu kusoo kabsanaa haddii oo dadka sell pressureka oo dhamaado. Waa coin fiican oo AI ah. IB waxaa aragnaa new all time ku samaystay, kadib waxaa sell xoogan ayaa dhacay oo coinka lagu daadinayo. Aster sidoo kale maanta waa la daadiyey, wuxuu marayaa $1.98. Weekend waxaa si fiican ay u dhaqaaqay, laakiin maanta maadaama suuqa lasoo daadiyey, asigna wuxuu kamid ahaa coinanka oo lasoo daadiyey. Haddaa fiirno smart moneyga waxyaabaha ay aruursanooyeen, waxaa arki karnaa in coinankanid ay aruursanooyeen, sida coinanka waxaa kamid ah coinankaniti Ray lacaga ku socoto, so 36 milyan waaye. So market cap wuu yaryahay. Cards sidoo kale, laakiin outflow badanaa jirto weeklyga iyo monthlyga. Spark hadda waxaa dhaqaaq dhaqaaq yar uu sameynayaa, kaalinta oo wuxuu xoogsanaya oo saddexaad. Coinanka hadda fiirno top 100 ama coinanka allka hadda dhahno, coinanka waaweyn. Aster maanta lacaga soo galaysay inkastoo la daadiyay suuqa. STPL waxaa aragnaa sin lacag inay soo galo, so 49 cent ayuu hadda marayaa. Ray iyo Cards ayaa ku xig. Kuwanitna waxaa kuu soo socda waa eegan, indhaha ku hay more oo dad smart ah ay ku jiraan. Volumeka bilaha iyo weeklyga iyo maalinlaha oo sii kordhayo, coinkaas waxaa way dhaqaajinayaan badnaa waaye, waa la aruursanayaa ama waxbay ogyihiin ama waxay rabaan in oo tartiib tartiib ah accumulation ay ku sameeyaan. Si guud coinanka dhan fursadooyin bixinooyin, hadday tahay BTC, Ethereum. Waa kana dadka rajeynayay coinka oo Ethereum meel fiican uu joogaa. Waxaa loo soo dhawaada halkaniti. Meeshan waxaa markii level waay, meeshan waa la jebiyey liquidity, waxa meeshan waa la qaaday. Hadda waxa waaye dhaqaaq kale ayuu sii sameynaa. Dadka Ethereum rabo, 3892, still fursad waaye, ha laga faa'iidaysto. Ethereum meel hoose ayuu joogaa, wuu soo laaban doonaa hadda haddii uu kusoo laabto halkaniti. 26% waay oo macaan ah. Coinkan waa volatility saas uma badan markii loo barbardhigo coinan kale, lana the more coinka market caps u badan yahay, The more ay volatilitygiisa uu yaraanayo. Sidoo kale TAO coin haddaa rabto, waa kana TAO. Waxaa arkanaa TAO in lasoo daadiyey ya boxkaniti waxawaaye ayaa la keenay TAO. Coinkan waa coin aad u fiican. Wicktanit ayuu gashtay, marka waxawaaye waa laga reject gareeyey. Meeshaan waxawaaye support ayuu u ahayd, laakiin maanta suuq waa la daadiyey, so report support ugu jebiyey. Haddana waxawaaye liquidity ayuu meeshaan uu kasoo qaatay. Meeshaan meel muhiim waaye. Kadib waxawaaye uu dhaqaaqa maalmaha soo socdo. Marka coinkanit camal fursadooyin ayuu bixin karaa maalmooyinka soo socdo. Marka indhaha ku hayo coinka TAO, waa good project. Sidoo kale waxawaaye meel hoose ayuu hadda joogaa, $297. BTC dominance uu soo laabtay, kor u kacay. Arna coina kale waxay dhigi baxayaan lano BTC dominancyga ay lacagta badan galoosaa. Dadka waxay rabaan more wax safe ah sida BTC camal. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.